Way jiraan muuqaalo badan oo baraha bulshada ku faafay oo ay ka muuqdeen olole dee ka dhan ah dad dumarka lasoo magacaabay aanay ku ogoleen, dumar laftarkoodu ay baraha bulshada ka qayliniya lahaayeen wasiir keliya taadna siisay.
Isu hiilin la-aanta aan kuu sheegaya taasaa ka kowa. Gabadha ise soo taagtay halkaasee tidhi wasiirkii la siiyey reerkooda intay ka reebtay tidhi wasiir quraana la siiyey iyo haaf, labadii nin bay sheegtay. Inantii bay ka goysay, soo maha meesha? Hablaheeda hayay dembi ka gashay. Hablahay dhashay bay dembi ka gashay. Nafteeday dembi ka gashay. Iyadaa dembi iska gashay. Dalkay dembi ka gashay. Ninka iminka ibtiisu wuxuu dhalaa waa inan iyo inan, soo maaha? Hooyaa dhashay, inan buu la dhashay, wax kasta. Ragga naga hor imanayana waxaan leeyahay, war Ilaahay baanu idinku reebnaya, horta naga hadha, sidani si maaha, dib nooga joogsada. Ujeedkaa leedihiinna anu waan dareensanahay, waanan ogahay waxaad doonaysaan. Yacantii nimco aa ku soo kordhinaysaan reerka ma jirto oo reerka aad u qabanayso ninkani u qabanaya reerka ay leeyihiin annaga reerka iyagii looma magacaabinin. Reerku muxuu kugu soo kordhinayaa ninku? Xoolaha ummaddu baabinaya. Somalilandna 33 sannadood siday ahaydunbay tahay, waxna ma soo kordhaye. Haweenka Somaliland waxaan leeyahay, waxa ina haysta dib ugu noqda oo is eega oo isu hiiliya baan leeyahay, kuraasidana booba.
Faadimo, waxaa jira waxyaabo badan oo ay raggu ku dhaliilaan dumarka oo ay ka mid yihiin waqtiyada umusha oo kale, oo yidhaahdaan dee gabadha wasiiradda hayd oo kale maanta umul bay ku jirtaa, dacaayado fara badan oo saasoo kale suuqa loogu geliyo. Taa iyada maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan ka odhanaya, horta ninku dee naagta isagaa uureeyey, ha ka taayo uurka baan leeyahay dee. Hawsha faraha badan ee guriga taalla iyo reerka caqabadaha barnaamijka haweenku hayaan raggu ma qaban karo. Umushan laguu sheegayaana iminka gabadha miyiga ku dhashaa caawa markay dhasho caawa aroorta adhigay listaa, digaday gurtaa, xoolahay dareerisaa, awrkay soo xidhaa reerka. Hadda waa tiyo xalay dhashay ayay wax walba samaysaa.
Dhexda xidhataa, waa shaqaysataa.
Umusha iminka waxbaba kuma noqono, waa been wixii hore ha dhegaysanina. Umusha dumarku iminka waxbaba kuma noqdaan. Somaliland dumarka xitaa magaalooyinka jooga berigii hore 40 bax iyo maxay iyo maxay la odhan jiray, wixii waa laga dhammaaday. Waar dhalmada lafteedii baanu ku shaqaynaynaa iminka. Caawa markay dhashay berri toona shaqaynaysaa.
Waan idinla tartamaynaa.
Aanu idinla tartamaynaa.
Waxay yidhaahdaan dumarku iyagaa isku xaasida oo waxba iskuma ogola, oo inta badan dhaliilaha ugu badan iyagaa isku jeediya. Taa maxaa ka jira?
Iyada horta dhaliiladaha ugu badan waxay isu jeedeen dumar. Horta xaasidnimadu waa qofka wax yuhuuntiisa iyo jasadkiisay ku jirtaa. Horta qofkuna hadduu xaasid yahay ma fiicna, waa iimaankiisaan sugnayn bay ka dhigantay. Aniga hablaa imika la magacaabay waan ku faraxsanahay. Aniga haddii wax laysiiyana way igu farxayaan. Had iyo jeeraale haweenka isxaasidka wuu jiraa, laakiin iyo isxaasidna habluhu. Xaasidnimadu waa iimaan la-aan, waxa weeyaan ma fiicna. Waa qiyamkaaga oo wax ka maqan yihiin iyo naftaada. Marka waxaan leeyahay arrintaa iska daaya, isu hiliya baan leeyahay. Saddexdaa habloodee la magacaabay anuu madaxaan u saaranay, waanan jecelay, waana habla aanu xisbiga soo wada shaqaynay, soo wada dhimanay. Inkastoo wada shaqayntii imika xisbiga Wadani guushii la wada sheegtay oo qof waliba leeyahay waan ku daba taagnaa ama reerka yagaa kuu codeeye Cabdiraxmaan oo waxa yagii bartaa dhig, maxay kaa dhig, maxay kaa dhig. Cabdiraxmaan ciddii u shaqaysay iyo ciddii kale wuu kala ogi. Haweenkana ciddii u shaqaysay, ciddii wuxu qabatay Cabdiraxmaan wuu kala ogi. Dadkana wax loo kala sheegayaa ma jirto. Haweenkana waxaan leeyahay, walaal, ha isku fiirsanina ee is ilaashada oo had iyo jeer ale isu hiiliyo, oo hadduu Ilaahay wax siiyo igu garab joogsado ila shaqeeya baan leeyahay. Hablaha kale Ilaahay wax siiyeyna aynu la shaqayno.
Waaya, caqabadahaas aynu soo tirnay iyo qaar kaloo jiroon halkan aynaan ka sheeginba, maxaa lagaga gudbi karaa baad is leedahay?
Waxaa lagaga gudbi karaa horta haweenku iyagoo isbahaysta.
Kow.
Hay-adahan noo shaqeeyo oo dhan ee muxaawalida u shaqeeyaana ay iminka dhiirigelin badan iyo abaabul badan ay noo galaan. Haweenka laftoodana waxaan kala kacaynaya waa qabaayil. Qabaa'il baana kala jiidaya. Ree hebelkayaga ama ree hebel in adeerkaybaa halkaa ka sharaxan, maxaybaa ka sharaxan. Habluhu ha isu san banaanadaan. Qabaa'ilkana, qabaa'ilku waa waxa halkaa ina dhigay, waa waxa riiqdeenna xumeeyey, waa waxa habeenba habeenka ka dambeeya sii kordhaya ee kor baxaya. Markaa waxa leeyahay qabaa'ilka ha la iska daayo oo qabaa'ilka ha laga baxo. Habluhu xaqu waxay uga lahaayeen dowladaha, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay golo guurti, hadday tahay kuraasi dowladeed, hadday tahay hay-adaha shaqadooda, intaba ha doontaan. Xalime Axmeday, waxaa jirta meelaha imika dalka aad Ama meel sida xawaaladahoo kale ama meelaha kale ee xafiisyada dee dadka wax haysto oo dhan hablaa haya imika. Qasnadoo kale hablaa loo dhiibaa. Hablaha waad u fiirso meelaha ugu fiican oo dhan imika, meelaha dee shaqooyinka aan ahayn dowladda, dumarkaa loo dhiibaa qasnoodaha iyo meelaha muhiimsan oo dhan, u muhiimsan oo dhan.
Ugu muhiimsan ee amniga looga baahan yahay oo kale.
Waxaasna waa aamin la aaminay.
Aamin la aaminay dumarka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan leeyahay, Maxamed Cabdilaahi Ciro, dumarland dowlad yeelata taadu kow ha ka ahaato, si nalooga hadho oo haweenka dumarland dowlad ah inta aanu heli karnaba dowladdaada naga sii, waayo dowladdaada waanu la shaqaynaynaa, liicina mayso, xoolaha ummaddana ma taabanayno.
Iyo kalsooni. Way ilaalinayaan dumarka.
Xaq ilaalinayaan. Maxaa raggu ugu diidaya dumarka kuraasida? Wuxuu doonaya wuxuu doona inuu sameeyo, siduu doono yeelo, ku tagrifalo. Waxaan leeyahay taasina hala joojiyo. Wasiirada maanta Somaliland loo magacaabay, dowladihii hore horta wasiiradii loo magacaabay, wasiirku wuxuu jecel yahay xafiiska inuu isagu leeyahay buu haystaa. Wuxuu doonayaa dadku inta uu isagu doonayo inay xafiiska soo galaan. Shakhsiyaad uu doonayo ayaa lagu leeyahay, ayaa ballan maad la lahayd ayaa lagu odhanaya, waayo ballantiisii meelaan ka dhigta maba garanaye, halkaan ballanta ka doontaa? Ballan miyaadna lahayd? Dowladda hoose ilaa dowladda sare xafiiska dibaddaa lagaa celinaya, dayrka shishe ayaa lagaa celinaya. Daahir Riyaale iyo dowladihii ka dambeeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba, waa la geli jiray xafiisyada. Xafiiska waxaa doonaysana waa la weydiisan jiray, waana laga soo bixi jiray. Iminka meeshu way xidhantay. Waxaa lagu odhanayaa dayrkaa lagaa weydiinaya, yaa doonaysaa, maxaad doonaysaa? Inuu askarigu kugu soo gariiro ayaad kaba baqanaysaa. Xafiisyada ha la galo, dadkana ha la qanciyo. In aqalkan hoosta aad ka xidhatayna waxa laguu siiyey kursigan shicibkii u shaqeeyey dowladda iyo gaamka u dhexeeya ummadda inaad adu hayso. Ood kale had iyo jeeraale dowladaha waxa ku kiciya shicibka waa wasiirada foosha xun leh ee aan dadka iyo madaxweynaha dhexdooda aan waxba ka qarban karin, ee ku shaqaystay kuraasida, iyagu ku tag firfalaa dalka aad mooddo inay iyagu leeyihiin oo wax la siiyey faamiligiisa iyo intiisa waxaad moodaa ayuu wax ugu qabanayaa, reerkooduu ku gurayaa meesha oo reerkoodu maxay oo cid kaleba inuu aaminsan yahay ma moodid. Marka waxaan leeyahay hala joojiya sheekadaana, wasiiraduna ha u shaqeeyaan dalka iyo dadka, shicibka iyo dowladdiisana ha kala hayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay ka warhay wasiir kastood meel u dhiibato. Annaguna waxaanu nahay isha shacabka, waanu ognay wax waliba halkay marayaan.